Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waa barnaamijyadii ciidii aad uga barateen Ariel TV inuu markaasi barnaamij qurux badan ciid kasta idin hor keeno. Fanaaniin kala duwan ayaan markaasi idinku soo casuunay habeennimadani caawa, oo aan isnidhi malaa inta halkaa fadhida ayaa barnaamijka ciidda caawa markaasi shidi karaa. Waxaan jecelahay horta intaanan u gelin inaan u mahad celiyo Siraad Beat Salon oo iyadu markaasi barnaamijka gacan weyn ka geysatay. Aad baan barnaamijka ugu mahad celinay. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa goobta aan ku sugannahay, waa Hotel Star Bogos ee magaalada Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa markaasi maamulka, shaqaalaha iyo cid kasta oo markaasi mas-uulka ah. Waxaynu toos u gudageli doonaa barnaamijkeena aynugu talagalay munaasabadda ciidda. Waxaan jeclahay inaan horta bal fanaaniinta laftooda aan magacyadooda idiin dul maro. Midigtaan ka bilaabayaaye, halkan waxaa fadhiya Barkhad Basti, Ayaan Laanfac, Xamde Xigma, Raxmo Faysal iyo Maxamed Dey. Dhankan waxaa fadhiya Xaaji Yare, inanta magaceeda maan liqa. Sidoo kale waxaa halkan fadhiya Xaaji Yare, Caali Cudoon iyo Axmed Dool. Dhammaantoodba caawa markaasi waxay marti ku yihiin barnaamijka ciidda ee markaasi aan ugu talagalay inaan idinkula dabaaldegno. Waxaan jecelahay horta intaynaan barnaamijka qaybihiisa gelin inaynu barnaamijka ku daahfurano heestii ciidda oo markaasi dhammaantood aad ka wada qayb qaadataan. Waxaynu sugnaaba waa hee idinkoo intaad mikrofoonada qaadataan jiibta iyo jaanta isla hela. Daawasho wanaagsan.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta
si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka,
odayaal talinaya, Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
Ahaataye maanta
si wanaagsan u ciida.
Alla ilaah, intaas ayaan jecelahay inaynu kaga nimaadno heesta ciidda iyo markaasi codadka macaanaa ee idin soo gaadhay. Waxaan jecelahay midigtaan ka bilaabayaaye Barkhad.
Waan dhowahay walaashii Najaad.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan ku leeyahay adiga iyo dhammaan ummadda muslimiinta.
Ciid wanaagsan baan ku leeyahay aniguna. Heesta aad inoo sido waxaa tiri Nimco. Haye.
Heestan waa Nimco. Muusiga waxaa iska leh macalinkayga Abqaaliire. Laxanka waa saaxiibkay Fahmi. Ereyadana waxaa iska leh Murti Koriye Abwaan la dhahaa.
Codkuna waa ayaan leh. Waxaynu sugnaaba waa hee heesta aynu barnaamijka ku daahfuranayno ciidda ee Nimco iyo codka tolmoon ee Barkhad.
Tahay gaari bilaha adan garashiyo aqoon haweenkugu gaadhi karin, adaa gacaltooyo badan. Waa tahay gaari bilaha adan garashiyo aqoon haweenkugu gaadhi karin, adaa gacaltooyo badan. Xishoodka gaabsi hadal, xarago sida koray hadhaga, adan kitigeed amaha dadku waa guudkaaga sudhay. Xishoodka gaabsi hadal, xarago sida koray hadhaga, adan kitigeed amaha dadku waa guudkaaga sudhay. Gudoonso nimcoy gudoon, adaan karkaaga dhigay, ammaantan soo kimkimay, ammaantan soo kimkimay. Gudoonso nimcoy gudoon, adaan karkaaga dhigay, ammaantan soo kimkimay, ammaantan soo kimkimay. Adaa guri khayr ku koray, adaa gafka iyo xumaha rugaadiyo xaasidnimo garaad waxaanay ku jirin. Adaa guri khayr ku koray, adaa gafka iyo xumaha rugaadiyo xaasidnimo garaad waxaanay ku jirin. Adaa faralkii guto, ka gaabsanin waajibku, kashiga aakhiro jalay, Rabbina sharaf ku galaday. Adaa faralkii Soo kimkimay. Gudoonso nimcoy gudoon, adan karkaga dhigay, ammaantan soo kimkimay, ammaantan soo kimkimay. Gudoonso nimcoy gudoon, adan karkaga dhigay, ammaantan soo kimkimay, ammaantan soo kimkimay.
Allaylehe, hees aada u macaan bay ahayd oo runtii ammaan ahayd. Maxaa tiri Barkhado? Heesta horta ammaan bay ahayd.
Ammaan bay, jacayl maaha, waa ammaan khaas ah.
Ammaantadii jacaylkii ma qiimo badan horta?
Wallaahi dee ammaanta horta qiimo badan moogtay. Haa.
Dee horta ruux la ammaanay wax
Dee qofkii aad ammaantay jacaylkina wuu ku jiraa mar maadaamaad ammaanayso, jacaylkina wuu ku lifaaqan yahay. Haa.
Aad baa mahadsantahay walaalo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waxaan jeclay markan inaad mikrofoonka igu dhiibto Axmed oo soo dhow Axmedow.
Wandhow walaasha Rashaad.
Heestaad inoo sidaca waxaa tiri ilow ruux ku nacay.
Dee horta in badan baa yaa jacayl laga sheekeeyey, calaaca laga sheekeeyey, forjo laga sheekeeyey, laakiinse heestu caawa waxay ku saabsan tahay nafteyda.
Way ka duwan Aad iyo aad aday kugu saabsan oo sidee loo ilaawi karayaa?
Haa.
Ila adigii baa jecele.
Jacaylka.
Ahe, qof dee ku nacay macnaha, ilaa adiga jacaylka weli kaama dhamaanay, mise waa adigana waa kaa dhamaaday?
Anigu badhaa bay saamey cagwiga dhamaanay jacaylku.
Dabadeetana waad
Laakiinse heestaa ka hadlaysaan wey yacni kuleeyahay nafteyda.
Hahe, dee guwaaba.
Nafteyda hore u soco, ilow ruuxii ku nacay weeyaan ayay markaa ayay ku jirtaa heestu.
Heesta erayadeeda.
Heesta erayadeeda waxaa sameeyey abwaan Ayaanla Jaamac Saalax Ayaala Nuuraani. Miisiga waxaa tumay Cabdiraxiin Axmed Carab, Cabdiraxiin Daalacayn, warsanaan ka salaamayo. Laxankana anu baa isku dayey.
Codkii laxan ka wada socdaana waa adiga. Heestaas ayaan jecelahay inaynu markaasi wada daawano. Dee markaasi murugada nafta la gubaabinayo. Daawasho wanaagsan.
Naftayda way hore u soco, isnoole oo dhaqaaq, naqaada ayana ku yiro, ha noqon ruuxay dhibaan, tugiyo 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 nabaarada ku dhaca. Naftayda way hore u soco, isnoole oo dhaqaaq, naqaada ayana ku yiro, ha noqon ruuxay dhibaan, tugiyo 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 nabaarada ku dhaca. Ilow ruuxii ku nacay, naciya kugu beeray ciil, ka saar niyadiyo qalbiga, qalbiga halkay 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 ku nabnayd ku guba. Ilow ruuxii ku nacay, naciya kugu beeray ciil, ka saar niyadiyo qalbiga, qalbiga, halkay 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 ku nabnayd ku guba. Adoona wiilaya khayr nasiibi wacan dhowraayana ku dhaaf waa nacab jacayl nacasi wey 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 ahaa nacasi wey wey kaa tegay. Adoona wiilaya khayr nasiib wacan dhowraayana ku dhaaf waa nacab jacayl nacasi wey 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 ahaa nacasi wey wey kaa tegay. Naftayda way samiir ka badi qalbiga ka nadiifaw nalka halka baxayana ku hiro hanoqono laan arkayn nuuriyo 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 ilayskii u baxay. Naftayda way samiir ka badi qalbiga ka nadiifaw nalka halka baxayana ku hiro hanoqono laan arkayn nuuriyo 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 ilayskii u baxay. Dayooniyadiyo qalbiga daweenaba marada ku yaal ku beer naxariis kalgacal kalgacal kashiyo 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 laabtiyo nadriga. Dayooniyadiyo qalbiga daweenaba marada ku yaal ku beer naxariis kalgacal kalgacal kashiyo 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 laabtiyo nadriga. Adoona wiilaya khayr nasiib wacan dhowraayana ku dhaaf waa nacab jacayl nacasi wey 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 ahaa nacasi wey wey kaa tegay. Adoona wiilaya khayr nasiibi wacan dhowraayana ku dhaaf waa nacab jacayl nacasi wey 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 ahaa nacasi wey wey kaa tegay.
Alla Jawi kaleynu galla. Hees waxay ahayd runtii horta marka nafta la gubaabinayo ugu wanaagsan tahay.
Nacam, nacam.
Bal rajo ma ka heshay heesta? Rajo ma ka qabtaa ereyadii markaad eegtay dee wax isbedela?
May, rajeedii weli kama qabay, laakiin waa naawilaya.
Markaad heesta qaadaysa jawi kalead ku jirtay oo dee dadka kale waad ka dareen duwaneed maadaama adiga kugu socotay.
Nacam.
Haye.
Doorta heesta maxaa dhahaye, abwaanka horta anaaba ka codsaday inuu ii sameeyo, maadaama aan heesu ay bateen jacaylkoodii, xalaacalkoodii, furtidoodii. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah baan ku yidhi, "Niyow abwaanow, maxaa dhahay, waxaan doonay inaad heesta hees ka duwan inaad ii sameyso." Markaasuu igu yidhi, "Niyow, hees baan hayaa caynka caynkaase." Markaasi heestii anaaba ka helayo maadaama kaga dhigay abwaankii. Marka Saasay ku timi heestu.
Saasay ku timi qisadu. Weliba dareenkii iyo de wixiina waad muujiso halkeedaad dhigtay. Aad baa umahadsan tahay, ciid mubaarak baan kuleeyahay. Mikrofoonka waxaad iigu wareejisaa Cali Cudoon. Waa ku soo dhaweynaya.
Waan dhawaay walaaqaale.
De waad arkaysay heestii gubaabada ahayd ee iminka Axmed inoo sii daayay.
Maasha Allah, wana markaale.
Adigu maxaad leedahay bal?
Aniguna waxaan leeyahay, waxaan qaaday horta heestan waxaa la dhahay magaceeda Laba Wajiile. Run ahaantii adigu waxaan kasoo horjeedaa heesta uu sheegayay muxuu ahaa?
Axmed.
Axmed.
Haye.
Markaas waad ila maqli doontaan.
Ereyada heesta?
Walaal, ereyada iyo laxanka waa iskale Abwaandaya, muusigu waa Cabdiraxiin Axmed Carab, aan leeyahay Ilaahay gacanta ku daayo.
Codkuna waa adiga. Waxaynu sugnaabaa waa heestaasi daawashaha.
Ana wehelka noloshiyo jacaylan wadagnaba, huwan qalay kalsoonida oo weliba daacada. Ana wehelka noloshiyo jacaylan wadagnaba, huwan qalay kalsoonida oo weliba daacada. Adaa laba wajeelo warma i afaysto, waxaad keeni dumiyo qalbigayga weerare. Adaa laba wajeelo warma i afaysto, waxaad keeni dumiyo qalbigayga weerare. Wanka wareego waxna kuma waayine, wanka wareego waxna kuma waayine, anoo waayarago waddankaygi jooga, rag ninkii wadi kara waynaha ka sugaya. Wanka wareego waxna kuma waayine, wanka wareego waxna kuma waayine, anoo waayarago waddankaygi jooga, rag ninkii wadi kara waynaha ka sugaya.
Laguma aamino. Alaafnimo walwaliyo warmaaqabiha joogtee, wax laa yidhi adoo kale waxbaa laguma aamino. Waanka wareego waxna kuma waayine, waanka wareego waxna kuma waayine, anoo waayarago waddankaygi jooga, rag ninkii wadi kara waynaha ka sugaya. Waanka wareego waxna kuma waayine, waanka wareego waxna kuma waayine, anoo waayarago waddankaygi jooga, rag ninkii wadi kara waynaha ka sugaya.
Allaylehe, hees bay ahayd runtii foorjo oo buufina. Maxaa tidhi?
Waan kaa wareego waxna kuma waayina, anoo waayo aragoo waddankayga joogaan, rag ninkii i wadi kara weynaha ka sugayaa.
Allaylehe, rag ahaa caawa waa lagu baabiyey.
Allah ilaahay.
Dee xaaji baan arkayo gabanayay.
Maxaa joonaysaa?
Mar haddaad heestii taa ku xejisay, waxaan ku halkeedaad ciid mubaarak baan ku leeyahay. Ayaan la soo dhow.
Oo dhow walaal qaali.
Heestaadi noo sida caawa.
Heesta aan caawa inoo wado waxaa la yidhaha Dawo.
Dawo, halkii dee bogtay lagu dhayay.
Ereyada waxaa iskale nin Bidhaansho la yidhaha oo saaxiib anoo halkan aad ugu salaamayo. Laxanka wiil Jamaal la yidhaha baa isna iskale. Muusikuna Ustaad Maarik Cabdirashiid Maarik Qowdhan.
Codkana waad intaynaan heesta u gelin, waxaan jeclahay codkaaga inaad in yar nagu maqashiiso.
Haddaan daway ku iri qalbiga daga oo hano, haddii tirimaadka laabtiyo ishu daawo ku ahayd, ishu daawo ku ahayd. Haddaan dumaro idil kaa doortoonko iri, nafta daawaad u tahay dawoy, maxaday codta kiray, alla maxaday coda kiray dawoy.
Allaylehe, heestaasi waxaan jeclahay inaan iyadoo miisigeedii la gaadho. Daawasho wanaagsan.
Haddaan daway ku iri qalbiga daga oo hano, haddii tirimaadka laabtiyo ishu daawo ku ahay, ishu daawo ku ahay. Haddaan daway ku iri qalbiga daga oo hano, haddii tirimaadka laabtiyo ishu daawo ku ahay, ishu daawo ku ahay. Haddaan dumaro idil kaa doortoonko iri, nafta daawaad u tahay dawo, maxadayo codta kiray, alla maxaday coda kiray dawo. Haddaan dumaro idil
Tortonko iri nafta daawaadu tahay dawo, maxadayo coda kiray, alla maxadayo coda kiray dawo. Runtu waa daweedow, dhagaha udadiidow, qalbigii ku dihna muddo dawo. Maantaba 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 dad bay ka sameeye. Runtu waa daweedow, dhagaha udadiidow, qalbigii ku dihna muddo dawo. Maantaba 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 dad bay ka samee dawoy. Haddaan duni ku jeclaa, dareenku niyad ku ahaa, haddaan dadba ka lahaa, niyadda ku deetee ka naso, niyadda ku deetee ka naso. Haddaan duni ku jeclaa, dareenku niyad ku ahaa, haddaan dadba ka lahaa, niyadda ku deetee ka naso, niyadda ku deetee ka naso. Ducaan kugu oge annahaygu soo daalin, daydayagayaan kale dawo. Dunidu waa wadarage, alla dunidu waa wadarage dawo. Ducaan kugu oge annahaygu soo daalin, daydayagayaan kale dawo. Dunidu waa wadarage, alla dunidu waa wadarage dawo. Runtu waa daweedow, dhagaha udadiidow, qalbigii ku dihna muddo dawo. Maantaba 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 dad bay ka sameeye. Runtu waa daweedow, dhagaha udadiidow, qalbigii ku dihna muddo dawo. Maantaba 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 dad bay ka samee dawo.
Allayle hees bay ahayd, inkastoo aad moodday inay heestii Caaliyadaba socoto. Dee horta sidaad markii hore ayaan la u baryootamaysa ubad markii dambe is adkaysa.
Hayo, horta heesta kaagama sheekeyna, waa hees qiso dhaba. Weli qisadeedu may soo gaadhin, laakiin waxaa lay sheegay inay hees qisa ah tahay, moogtahay.
Qiso dhaba laga hadlayo.
Haa, waa abwaanka ku dhacday.
Aad iyo aad, weliba waxaad moodaa inay ka hadlayso dad isjecel oo kala maqan oo isku yara caray.
Haa, ilaahay isku soo celiyaan.
Aad baa mahadsan tahay, ciid mubaarig baan ku leeyahay. Maxamed Dheeg, soo dhawow, ciid mubaarig.
Ciid alcaafiya. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, nabad ku ciida, nabad bacaan macaan. Nashadaad ganaad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday walaal, kaliya laba.
Dhammaan Ariel TV waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wagaag, heestaad inoo sida waxaa tiri Duruuf.
Horta inkastoo ciid tahay in cabashadu fiicnayn, caawa waan cabanayaa.
Dee waa la wada cabanaya caawa, cabashadaas midhan weeyaan.
Heeska waxaa la dhahaa Duruuf, waa hees qisa dhaba. Ereyada iyo laxanka waxaa wada leh Maftuux Cabdikariin, miisigana waxaa leh Haatufire.
Ayaa codkuna waa adiga. Bal heestaasi Duruuf iyo codka markaasi Maxamed Dheeg ayaan jeclahay markana inaynu wada milicsano daawashada.
Naftii diidayoo halaysay, waxaa dorbiday xumaa damba iga kaa kaxaysay, damiirkaaguna yaraa. Naftii diidayoo halaysay, waxaa dorbiday xumaa damba iga kaa kaxaysay, damiirkaaguna yaraa. Doraad sodigii i rabaye, maxaa samihii dilaalay? Maxaa damqashadii naftiyo dareenkii maxaa xanibay xanibay? Dareenkii maxaa xanibay? Doraad sodigii rabaye, maxaa samihii dilaalay? Maxaa damqashadii naftiyo dareenkii maxaa xanibay xanibay? Dareenkii maxaa xanibay? Duruufihii umaad adkaysan, danteenii miyaad ilowday? Maxaa dibindaabya keenay? Ma dumaruun baadahay? Duruufihii umaad adkaysan, danteenii miyaad ilowday? Maxaa dibindaabya keenay? Ma dumaruun baadahay? Dantiyo waayihii kaxeeyey, wixii daalaco igeeyey, hadduu daayinii dhammeeyey, dadaalkaygaan ku gaaray. Dantiyo waayihii kaxeeyey, wixii daalaco igeeyey, hadduu daayinii dhammeeyey, dadaalkaygaan ku gaaray. Maxaan kula sii dardaarmay? Danteenna maxaan ka teliyey? Madacar baadii walaaqday, nimcoy durugtayaydaa idaa idaa, nimcoy durugtayaydaa.
Danteenna maxaan ka taliyey? Madacar baadii walaaqday, nimcoy durugtayda idaa idaa, nimcoy durugtayda. Duruufihii umaad adkaysan, danteennii miyaad ilowday? Maxaa dibindaabya keenay? Ma dumaruun baadahay? Duruufihii umaad adkaysan, danteennii miyaad ilowday? Maxaa dibindaabya keenay? Ma dumaruun baadahay?
Alla ilahay. Maxaa tiri Maxamed, maxaan kula sii dardaarmay?
Ha, in badan kulli waa lala dardaarmo, iminka waa iga dheerooyaan.
Dee dardaaran waxba waa lagaga qaban waayo. Caawa waxaad moodaa wiilashiina in laydinku wada daadiyey heese, waxaad wadaanu markaasi calaacala.
Kolley waan iska sabanaa dumarka.
Dee sasabta ila wax idiin dhaama ma haysataan. Waa hagaag. Weli daawaday halkaad nagala socotaan waa Hotel Star Bogos ee magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkii fanka aan ugu talagalay munaasabadda ciidda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa fanaaniinta aadka u quruxda badan ee barnaamijka markaasi igala qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa inamada markaasi muuqaalada quruxda badan isku hawlay inay idiin soo gudbiyaan, waa Kamaal, Cawil Dhaanto, Maasi Maxamed iyo Cabdiqani. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Caydaruus oo markaasi isaguna barnaamijka gacan weyn ka geystay. Waxaan jecelahay inagoo markaasi marba marka ka dambeysa qaybihii dambe ee barnaamijka ku siqaynaa inaan markan u yeedho Raxmo Faysal. Raxmo, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo.
De waad arkaysa wixii dhacayay, calaacal, jacayl, dhinac walba waa laga maray.
Aad iyo aad.
Haye, maxaad leedahay adigoo caawa?
Anna xagga calaalkan ku jira.
Dee waxba lagama qaban kara caawa calaacalka. Haye.
Aad iyo aad.
Maxaad leedahay markaa?
Dawaq baad i gelisay, qalbiga how dirayaa, miyaan daba socdaan qofaanan ii doonay.
Ereyada heesta?
Waxaa sameeyey Abwaan Fiin Cabdi Jirde, laxankana waxaa saaray Nuuridiin Cali Amaan, muusigana waxaa tumay Cabdiraxiin Carab. Dhammaantood waan salaamayaa.
Codkuna?
Codkuna waa iyada de.
Isla Raxma. Heestaasi Raxmee lafteedu tiri markaasi waa calaacal ayaan jecelahay markan inaynu wada milicsano.
Dawaqabaadi gelise, qalbiyahow idiraya, miyaan daba socdaun, miyaan daba socdaun, nimanani doone. Dawaqabaadi gelise, qalbiyahow idiraya, miyaan daba socdaun, miyaan daba socdaun, nimanani doone. Qoftuurko idaalan deqabsooni leedo, khasa kuma damqayse, miyana ceeb darada darada, qalbiyahow dabaasha, miyana ceeb darada darada, qalbiyahow dabaasha. Qoftuurko idaalan deqabsooni leedo, khasa kuma damqayse, miyana ceeb darada darada, qalbiyahow dabaasha, miyana ceeb darada darada, qalbiyahow dabaasha.
Kiyay diray, ma anaa dab kugu shiday, qalbiyo howlibkaa daaday, kaa daaday, haddaan daahiriba rabin, mana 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 idiid faray, mana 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 idiid faray. Ma anaa durkiyay diray, ma anaa dab kugu shiday, qalbiyo howlibkaa daaday, kaa daaday, haddaan daahiriba rabin, mana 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 idiid faray, mana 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 idiid faray. Dawaqabaadi gelise, qalbiyohow damqanaya, ma anaa u dibadgala, ma anaa u dibadgala, qofkan daarata jiifsaday. Dawaqabaadi gelise, qalbiyohow damqanaya, ma anaa u dibadgala, ma anaa u dibadgala, qofkan daarata jiifsaday. Qof muuqay duraayad ka wardooni leedo, diday meel kaleete, miyaadani dabaal weyn, dabaal weyn, dadkayga dhigas, miyaadani dabaal weyn, dabaal weyn, dadkayga dhigas. Qof muuqay duraayad ka wardooni leedo, diday meel kaleete, miyaadani dabaal weyn, dabaal weyn, dadkayga dhigas, miyaadani dabaal weyn, dabaal weyn, dadkayga dhigas. Ma anaa dirshoo diray, ma anaa dhimbiil daran, qalbiyohow dushaa dhigay, dushaa dhigay, haddaan daahiriba rabin, mana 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 idiid faray, mana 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 idiid faray. Ma anaa dirshoo diray, ma anaa dhimbiil daran, qalbiyohow dushaa dhigay, dushaa dhigay, haddaan daahiriba rabin, mana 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 idiid faray, mana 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 idiid faray.
Hee walaalo.
Heesta dee waxaan ku uri si gaara baad ula socotay oo mataqaanaa inay adiga ku taabanaysa heesta ma adiga kugu socotaa?
May walaalo, abwaankii heesta sameeyey, waana qiso dhaba heestu. Hey.
Ayaa kuu dhibay?
Haa.
Laakiin adiga shaqo kuma lihi.
May.
Waagaag. Waxaan jecelahay bal hadda Xaaji soo dhowow.
Waan dhawey walaal.
Ciid mubaarak.
Ciidul caafiya.
Dee waad arkaysaa jawiga iyo xaaladda caawa.
Inkastoo wada calacalayiinba ummaddu.
Haye.
Marka anigu waxaan hayaa hees, waxaan hayaa adugu waa hees bufitaana ama ma garanaysaa, heestan waa hees jawaaba. Waxay daba socotaa hees Nimco Dareen qaadi jirtay.
Ayaad ugu jawaabtay?
Ayaan jawaabay daba socotaa. Ereyada waxaa iskale Cayduruus Cabdinaasir Macalin Caydiid. Laxankana waxaa le dee Cabdi Ismaaciil Beele, miiskana waxaa tumay Cabdifatax Sibsib, waana halkan aad uga salaamayo.
Codkuna?
Codka aniga.
Waa adiga. Waxaynu sugnaaba waa heestaasi weli dee waa daadis iyo markaasi codka Xaaji Yare.
Daba socodkiyo daydegayga waad ku dashaa, imanadayside duustustaadan diiqadooda. Daba socodkiyo daydegayga na waad ku dashaa, imanadayside duustustaadan diiqadooda. Hadda wakhino ha igu daahine, sodobalbaro da'adagayaan hore u dafo, haygu dulxuman. Hadda wakhino haygu daahine, sodobalbaro da'adagayaan hore u dafo, haygu dulxuman. Hadda wakhino haygu daahine, sodobalbaro. Waan ku dayrsho, waan ku diide, maadidaysid igana durugo deefdeftaadan kaa daldoorsaday. Waan ku dayrsho, waan ku diide, namaadidaysid igana durugo deefdeftaadan kaa daldoorsaday. Hadda wakhino ha igu daahine, sodobalbaro da'adagayaan hore u dafo, haygu dulxuman. Hadda wakhino haygu daahine, sodobalbaro da'adagayaan hore u dafo, haygu dulxuman. Hadda wakhino haygu daahine, sodobalbaro.
Allay leh, waxbaa ka dhacay. Xaajiyow, maxaa tiri?
Daba socodkiyo daydegayga waad ku daashaa, imana dayside dustustaadan diiqadooda.
Maxaa iga durug baad u raacisay?
Soo dabaal baro insha Allah.
Allay lehe, aad baa umahadsan tahay. Xamda, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal Nijaad.
Waxaad noqotay qofkii u dambeeyey ee barnaamijka ciidda lagu soo xidho. Maxaad inoo sida caawa?
Walaal, waxaan horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ciid mubaarak. Idinkana dhammaantiin waan wada salaamaya oo dhan.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan sidaa walaal hees la dhahdo Muxubo.
Ereyada iyo laxanka waxaa iska leh abwaanan aad halkan uga salaamayo, Xasan Aadan Qabyatire. Miiska waxaa iska leh Haatfiire. Codkuna
Muxuba baa tidhi, muxubadii jacaylkaa talo. Waxaynu sugnaaba waa heestaasi Muxibo iyo codka markaasi macaan ee Xamdi Xigmo. Daawasho wanaagsan.
Mixibada jacayl igu miranto, maxato qalbiga maashaysaye. Mixibada jacayl igu miranto, maxato qalbiga maashaysaye. Siduu ii mulkiyey adna maba ogide, meel kale meel kale meel kale ayuu maanka jira. Siduu ii mulkiyey adna maba ogide, meel kale meel kale meel kale ayuu maanka jira. Maaree naftan muuqaarabtee, murad kale nacdee, kugu maqan maqan adiga eed maciinu tahay. Maaree naftan muuqaarabtee, murad kale nacdee, kugu maqan maqan adiga eed maciinu tahay. Murugada jacayl mihanabayo, mirta dhexe ayaan midika daya. Murugada jacayl mihanabayo, mirta dhexe ayaan midika daya. Siduu ii malmalay marantoodnaha, waad wadku meersantee, melahayga tagin. Siduu ii malmalay marantoodnaha, waad Mela hayga tagin. Maaree naftan muuqaarabtee murad kale nacdee kugu maqan maqan adiga eed maciinu tahay. Maaree naftan muuqaarabtee murad kale nacdee kugu maqan maqan adiga eed maciinu tahay.
Intaas ayaan jeclahay inaynu kaga nimaadno heestaasi aad ka macaaneyd ee jacaylka ahayd. Waxaan jeclahay intaanad mikrofoonka wareejin inaad barnaamijka gabagabadii baynu ku dhownahay, cidda aad salaamaysa iyo kelmadaada markaasi aad ugu tala gashay munaasabadda ciidda inaad halkan ka tidhaahdo.
Walaal, mahadsan tahay. Horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Waxaan salaamaya intii magacayga muuqayga taqaanaa. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday, aabbahay, dhammaan ehelkayga oo dhan. Waxaan kaloo aada u salaamayaa adigoo walaashay oo Najaada. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan bahda Ariel TV iyo wixii islaam.
Aad baa Ciid mubaarak baa naguna kuleen.
Ciid alcaafiya walaashay.
Haye Raxma, yaa jeceshahay inaad salaanto?
Waxaan leeyahay ummadda muslimka meel kastoo joogto dhammaantood ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Waxaan bartan ka salaamayaa waalidkii dhalay, hooyadii iyo aabahay, ubadkeygii. Waxaa kaloo salaamayaa kooxdeedii hobolada geyga oon ciid mubaarak leeyahay dhammaantoodba. Waxaan salaamayaa dhammaantiin intiina soo hor fadhida, adigana ku salaamayaa walaalo.
Aad baa mahadsan tahay Maxamed.
Horta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Kolley asxaabtii ma soo koobi kara dhammaantood, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo doonayn aad halkan uga salaamo saaxiibkay oo heestaa caawa aan qaaday runtii gacan weyn ka geystay, Hadaf Yare. Waxaan leeyahay isna ciid mubaarak, isigii faamilkii waa aad baan u salaamaya.
Ayaan leh.
Horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dhammaan faamilkayga anaa soo kala qoqobin waan salaamaya iyagana. Waxaan salaamayaa isna wiil aan saaxiibanahay abwaana, run ahaantii aan aad u jecelahay, oo jooga Sweden, la yidhaha Siciid 26, isagana aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa ustaadka Maarik Cabdirashiid Qowdhan ayaan isna salaamaya, adigana ku salaamaya.
Kaa qaada walaalka dhiga. Barkhad.
Horta ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta Haa, waxaanan halkan ka salaamayaa horta odaygii anigii dhalay, horta ifkay keenay, ma garanaysaa, kaa isaga horta salaanta gaar baan u siiyey.
meel kastoo joogaan. Salaan gaaraad u diraysaa qiimo badan.
Haa.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan howlwadayaasha TV-gan Ariel. Adigana waxaan ku leeyahay dee bash ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya walaalka.
Haa.
Xaaji.
Waxaan salaamayaa horta, waxaan salaamayaa marka koowaad hooyada iyo aabbahay iyo familigeyga. Waxaan salaamayaa asxaabteyda meel kastay joogto, aad baan u salaamayaa. TV-ga Ariel iyo magaranaysaa barnaamijkeenan caawan joogno iidda wixii adigana aad baan ku salaamayaa. Waxaan halkan aad uga salaamayaa saaxiibkay Gulad Gabiley oo in badan magaranaysaa dee nasoo gacan qabtay, ustaadka weyne Mubaarak Cabdirashiid. Adigu waxaan salaamayaa intii muuqayga taqaanana, aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid alcaafiya.
Horta waxaan salaamayaa hooyaday macaan, aan leeyahay maamo, aad baan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda aanan soo koobi karin. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibadayda qaaliga ah oo aan muddo dheer kala maqnayn, Nasteexo. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay, aan leeyahay ciid mubaarig. Fanaaniintoo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Adigana aan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadahay. Axmed.
Horta ciid mubaarak baan caawa leeyahay. Marka koobaad waxaan walaan ku salaamaya adiga Nashaad. Mar labaad waxaan salaamayaa shaqaalaha Ariel TV, ma soo koobi kara magacyadooda.
Mar saddexaadka waxaan salaamayaa faamiligeyga, hooyaday, aabahay iyo carruurtaydan salaamayaa.
Waa hagaag, aad baa umahadsantihiin baan idin leeyahana. Ciid mubaarig. Waa idinkaga mahad celinaya barnaamijka sidaad igala qayb qaadateen ee quruxda badnayd. Waxaan jecelahay intaanan barnaamijka xidhin inaan halkan uga mahad celiyo Siraad Beat Salon oo barnaamijka gacan weyn ka geysatay. Najaax Cali aad baa uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hoteelkan aan ku sugannahay oo barnaamijka iyaguna gacan weyn ka geystay. Maamulka hoteelka iyo tiimka markaasi shaqaalahaba aad baan u salaamaya. Waxaan sidoo kale aan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo inamada ku hawlanaa muuqaalo qurux badan siday idinku soo tabiyaan. Waa Kamaal Cawil Dhaanto, Maasi Maxamed, Cabdiqani. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo Caydaruus Maxamed Axmed oo isaguna barnaamijka qayb ka ahaa. Waa barnaamijkii ciidda oo ay markaasi caawa fanaaniintaasi aad arkaysaan ee quruxda badan ay igala qayb qaadanayeen. Barnaamijka wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanka markaasi barnaamijka dee isku dubaridi doona ee markaasi hagaajin doona. Waa Cawil Dhaanto, aad buu barnaamijka ugu mahad celinaya. Anigoo Nashaad Farxaan Caliya ayaa barnaamijkeed la socodsiinaysay. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhair.